Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waanigii idiin ballan qaadnay inaan idiin soo deyno cashar security-ga la xidhiidha oo wacyigelinta aan dadka Soomaalida ugu talagalnay ee internetka isticmaala. Cashirkanan haddii aan laydno maanta waxaan ku eegi doonaa in aad cover garayso oo aad daboosho oo aad kusoo koobto security basicska wax ka yar hal saacad. Casharka waan qeybo qeybin doonaa, waxaan ka dhigi doonaa parts. So saas haddii aan laydmo nala socon doontaan. Qeybteena koowaad waxaan ka hadlaynaa 11 hab oo aad u baahan tahay inaad computerkaaga securitygiisa ka hormariso wax ka yar hal saacad. Laakiin waxaad ogaataan sida securitygu wax la yidhaahdo waa secure oo waxaasi completely ama 100% waa secure ma jiraan. You have to know that, guys. So waxaan eegi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa laga rabaa qof walba oo ka mid a society-ga ama bulshada ka mid ah inuu isticmaalo strong password ama password adag inaad isticmaashid emailkaaga iyo weliba social mediahaaga, maadaama iminka social media lagu waashay. Iminka social media haddii lagu waashay, waxaan u baahnay inaan secure garayno oo ilaalino. Saa daraaddeed waxaan isticmaalaynaa waxa lahahdo password ayaan isticmaali doonaa. Passwordka markaan isticmaali doono waa inuu noqdo password adag, waa inuu noqdo. Waxyaalaha khaladka dadku sameeyaan waxaa ka mid ah waxay isticmaalaan hal password oo isku mid ah ayo waxay u isticmaalayaan laba account. Khaladka dhici kara waxaa ka mid ah in qofka markii accountkiisii kale la jabsado, kii kale loo soo gudbiyo. So micnaheedu maxay tahay? Ha isticmaalin same password in more than one online account. Onlinadaada, accountkaaga onlineka, hadduu email yahay, hadduu yahay social media, waxyaala way sii kala baxbaxaan, Twitter hadduu yahay, Facebook hadduu yahay, hadduu Gmail yahay, hadduu Hotmail yahay, don't use same password. Reasonka saa loo leeyahayna waad garanaysaa. Haddii mid la jabsado, ka kalena waa lasoo gelayaa. Waa ina xisaabta ku darsatid, aaday muhiim u tahay. Waxyaalaha kale oo aanu kaga hadlayno ayadana waxaa ka mid ah inaad isticmaashaan wax la yidhaahdo two step verification, oo micnaheedu waxa weeyaan inaad isku xidhid telefoonkaaga iyo maxaa isku xidhaysaa, iyo waxaa isku xidhaysaa waxa la yidhaahdo iyo emailkaaga, ama telefoonkaaga iyo Facebookkaaga, ama telefoonkaaga iyo maxay, Gmailkaaga. So markaad isku xidho, maxaa faa-iido yeelanaysaa? Iminka haddii aan kuu yeedho oo aan ku dhaho, "This is my password and this is my username, qaado, isticmaal." Haddaad qaadato, waa furtay, wuxuu ku weydiiyey confirmation code. Telefoonka baan ku diray code, la soo baxa. Maxaa faa-iiday? Nothing. Waa furan kari weyday. So mar walba ku xidho authenticationka, maaragtay, labadaas confirmationka code inuu u diro telefoonkaaga ama telefoonkaaga uu ku furmo. Labadaasaad ku xidhi kartaa. Waxaana in yar idin tusi doonaa iminka qaabka Gmailka aad ugu xidhi kartaan oo kale ayaan idin tusaya. So in yar halkayla eega. Marka waxaan furaynaa bartan. Markaad timaadaan oo Gmailkaagii aada furtid, waxaad sameyneysaa halkaasaad ku dhufanaysaa barta magaca ama meesha waxay kugu qoran yihiin. Markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya Google Account oo magacaaga emailkaaga ka hooseeya. Waxaa ku dhufanaysaa Google Account. Google Account markaa ku dhufatid, maxaa kuu soo baxaya? Waan sugaynaa. Google Account baan ku dhufanay. Daaqadan inoo soo baxaysa, daaqadan ayaa inoo soo baxaysa. Daaqadaas markay inoo soo baxdo, waxaan ka dooranaynaa qeybtan. Tanaan ka dooranaa qeybta, ama halkan waxaan ka dooranaa security. Hadda halkan af Turki baa ku qoran, raalli ahaada. Kan waxaa ku qoran security. Halka ay security ku taalo ayaad ku dhufanaysaa security. Halkan marka hoos aad u socotaan, waxaa idiga soo baxaysa qeyb muhiim ay ku taalo two step verification. So let me make it English, aan English idiga dhigo saa ula qabsataan. So halka waxaa inooga muuqdaa qeybtii kale ee muhiimka ahayd. Qeybtaa marka security kasii gala ayaan idigu idhi. Maadaama aan security kasii gala idigu idhi, halka maxaa idiga muuqanaya? Markaa waxaa idiga muuqdaa "We keep your account protected." Halka waxaa kaaga muuqanaya "Sign in to Google" meeshay ku taalo. Bartaas ayaad eegi doontaan. Halkaa markaad eegtaan, waxaa idiin soo baxaysa waxaa la yidhaahdo "Use your phone to sign in." So hadda way xidhan tahay badhankaasi, inooma furna. Waa turn on baa dhahaysa, ama hadduu closed yahay waan furaynaa. Two step verification waa closed. So waxaan odhanaynaa Telefoonkeenna aan ku galno oo kale, telefoonkeenna oo kale ayaan ku gelaynaa. So qofku mar walba uu galo waa inuu telefoonkaaga kusoo weydiiyo. So saasaad yeelaysaan. Ka dambe ku dhufta isagana two step verification, halkan noogu dhufta. So wuxuu yidhi markaan get started dhahno oo halkaa ku dhufano, waxaa soo baxaysa inuu inoo ogolaado in telefoonkeenna mar walba lagu xidho. Marka hadda dib baa loo soo gelayaa, dib ayaa loo soo gelayaa. Dib markaan usoo galno ayuu wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo wakaa telefonkii ayuu doonayaa, telefonkii ayuu doonayaa. So okay, let us say telefoonka inaan ku xidhnaba. This an example aan idin siinayo. Telefoonkaasaan ku xidhaynaa. Okay, marka wuxuu leeyahay mar walba message ayaan kuusoo diraa. Yes, waayahay. Next, mise waa phone call mise waa message? Message iisoo dir baa leedahay, text message. Telefoonkaaga halkaa gelinaysa ila emailkaaga ol telefoon buu kuu lahaay. Kadibna waxaa leedahay maxay? Next. Markaa next dhahdo, phone numberkaagii ayaa hadda message lagu soo diray. Hadda waa kan, telefoonkii ayaa waxaa lagu soo dirayaa maxay? Message. So marka messageka uu soo diro ayaan codekii uu soo diray halkan gelinaya. Marbaa jirta la back up garaysto. Marka halkaas uu geliyo waxaa leeyahay okay, numberku waxa weeyaan okay 989896. Kadib waxaan leenahay next. So automatically way dhamaatay, halkaasay ku dhamaatay. So hadhow marka qofku rabo uu soo galo, example waan ka baxay, markaan rabo inaan soo galo waxaan idhi iminka sign out. Okay, kana waan xidhay. Kasoo qaad passwordkii baan soo helay qofka. Waxaan kaloo soo helay maxay? Passwordkiisii baan soo helay iyo emailka passwordkiisii iyo emailkiiba. So waan geliyey, next ayaan idhi. So wuxuu rabaa two step verificationkii, laakiin haddii uu hore ugu jiray sax wuu ku jirayaa, laakiin hadduusan hore ugu jirin maxay tahay waxa la yidhaahdo inaad ka dhigtaan waxa weeyaan mar walba aad soo gashataan telefoonkiina badhankaasaana laga geliyaa. Haddaba ogaada, security taga. Security markaad tagtaan halkaad sii gelaysaan? Barta ay ku taalo ayaad sii gelaysaan waxa la yidhaahdo two step verification, oo kaas ah inuu emailka usoo diro telefoonka. So badhankan haddaan rabno waxaan leenahay on ka dhig, sidii markii dhaweytaan uga dhigaynay. Waka marka get startedkii oo kale samee. Markaa samaysay telefoonkaaga geli, hadhown xagga hoose okay ka dhe. Kaasi wakaa marka cashirkeena. Marka waxaa muhiim ah inaad mar walba isticmaashid two step verification method. Habkaas inaad isticmaashaan ayaa aada muhiim u ah. Stay waxaa muhiim ah, mararka qaar waxaa jira wax la spyware. Spywareku muxuu yahay? Spywareku waxa weeye programo computerkaaga isku duuba. Intay ku duubmaan ay waxay rabaan ka samaysanayaan, way ku basaasayaan. For example, waxay basaasaan emailada aad meesha gelinaysid, bank account haddaad leedahay oo internet gelinaysid, haddaad leedahay waxyaalo kaloo aad gelinaysid meesha, way basaasaan. So programmada noocaas waxaa la dhahaa spyware. So spywareka aada isaga ilaaliya. Spyware see la isaga ilaalinaya? Marka spywareka waa software awood u leh inuu computerkaaga isku duuba. Waxaa kaloo arkaysaa hadduu ku duuban yahay, waxaa kugu soo kacaya daaqado aadan ogeyn baa iska soo kacaya. Mobilada badanka waxaa ku arkaysaan qofku odhanaya telefoonka problem baa iga haysta. Muxuu yahay? Email, sorry, waxaa kusoo kacaya daaqado iska soo kacaya, game iska furmaya, email iska furmaya, daaqad iska soo boodeysa, film iska shidmaya, cod iska baxaya. Waxa haddaad aragto spywareka weeye. Spywareka markuu program wuxuu rabo ku duubo computerkaaga. So waxaad arkaysaa marka waxyaalaha la yaab waxaa ka mid a markaad soo furtid browserkaaga, tusaale ahaan browserkana furtay, meel baad gashay. Meeshii markaad gasho waxaad arkaysaa automatically aad halkan ku dhufato, markiiba wuxuu kugu sii xidhayaa page kale. Muxuu kugu sii xidhayaa? Page kaleu kugu sii xidhayaa. So waxaas muxuu yahay? Redirection baa la dhahaa. Redirectionku marka waxa weyaan inuu pagekii page kale kugu rakibo oo kugu xidho. Taana cilada ka dhalata waxa weeyaan waa khatarta ay leedahay hadhowto spywareka inuu ku jiro computerkaaga. Waxaa ka mid a marka maxay dad waxaa jira marka malicious ama programmes ama dad caadiya laftigooda hackers ah oo controlaya wax alla waxaa meesha gelisid, maadaama computerkaaga marka hore lagu duubtay wixii la rabay oo adiguna aadan ka taxadarin saas oo kale. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a ee lagu garto in computerkaaga spyware ku duuban yahay, computerkaagu aada inuu u gaabiyo markaad programmada furaysid.
Waxaa ka mid a in daaqada iska soo furmaan mar walba. Waxaa ka mid a Google-kaagoo kale markaa furtid in toolbar cusub uu soo fuulay. Waxaa ka mid a home pagekaaga browserkaaga. Google baa berigool ku joogi jiray, waxaa laga dhigay Yahoo, haddana waa la bedelay, haddana so browserkaaga balaaba iskaga shaqaysanayso, badbedelaysa. Marka waa waxyaalaha lagu garto in computerkaaga program basaase ahi uu ku duuban yahay. Waxaa ka mid a search engineka, meesha Google-ka wax ku qortaan, wax ka raadisaan, waa la bedelay iyada lafteeda. Waxaa ka mid a error message inaad aragtaan adigaan filaynin inuu iska soo baxo. Marka see ammaan looga noqon karaa? Waxaan idin tusi doonaa programmo yaryar oo muhiima oo lagu duubto. Programmada waxaa ka mid a Malwarebytes, waxaa ka mid a Spybot Search and Destroy, Lavasoft mid leeyaha jira, Adware, kuwa badan baa jira oo lagu duubto. Kuwa marka casharkan xiga ayaan idin tusi doonaa. Haddii marka aad kaa ku duubato, see baad uga hortegi kartaa? Marka waxaad uga hortegi kartaa waxaweyaan wax link ah. Hadda waxaa arkaysa Facebooka, ma aragteen, dad ba waxay soo dhigaan wararka, halkan baa kala socon kartaan, linkiga copy garee, meel la aad. Laakiin haddaad la soo dalaq dalaq tiraado, Gmailkaaga ayaa waxa lagu soo diray link, linkigan ku dhufo, waa bankigii, wuxuu ku geenaya halkan. No, don't click on it, ha ku dhufanin, iska ilaali. So micnaheed waxa weyaan inaa everything oo aad aragto inaa iska isticmaasho ma ahan. Linki kastoo lagu soo diro ha ku dhufanin, because it risk inuu ku keenaa laga yaabaa inuu diro passwordkaaga. So don't click any suspicious link. Link laga shakisan yaho dhan ha ku dhufanin, ama daaqadka kusoo kacaysa, okay, website baa gashay, wuxuu ku dhahay okayda ku dhufo. No, ha ku dhufanin. So waxyaalaha lagu soo diro oo dhan, Facebooka ku jirta, wararka pagekan ka akhriso, pageka magaciisa eeg, dhinaca kale kasoo gal, because halkanaad ku aragtay, for example, war baad ku aragtaa dale, kan waa link. Iminka linkiga markaad ku dhufato, halkan waad ka gelaysaa, soo maaha? Laakiin maxaa wanaagsan? Hada kanaad kasoo gashay, laakiin eeg pageka waa ina ayo haddaad dul saartoo kale, haddii aad right click siiso, haddii so adigu just any link wuxuu doonaba ha ahaadee ka taxadar. Maxaad u baahan tahay marka pageka wararka lagugu sheegay, tusaalahaan waa somali.com, raadso, gaaru raadso, laakiin automatically intaa soo daro halkan aa kuu dhow hadhihin. So khatar buu kuu geysan karaa linkigaasi, wuxuu diri karaa informationkaagii oo dhan. So linkska iska ilaaliya. Waxaa kaloo jira websiteda qaar, don't answer to unexpected answers or simply choose no. Waxaa dhacda mararka qaar websiteda waxay ku weydiinayaan yesta ku dhufo, wararkayga mala soconaysaa, ha iyo maya, cookiegayga. Waxa waan idiin kala sharixi doonaa. So wuxuu idin dhihi doonaa xagan ku dhufo, halkan yeel. No, ha ku dhufanin. Maxaa leedahay? No da dooro, weligaa no da dooro. Wuxuu yidhi be careful when downloading free applications. Weligaa arkay marka application la download garaysanayo, markaad xataa application download garaysanaysaan, aan Google ka tagno, aan ku qorno Android appiska marka la shubanayo ee aad soo shubataan, maxaa aragnaa? Android appiska marka la shubanayo ee gudihiisa la galo, waxaa badanka uu ku weydiiyaa su-aal ah. Hoosta waxaa ka raacsan waxa la yidhaahdo ads ayuu ka kooban yahay. Adska markaad ku dhufataan Google Playga iminka, let me show you, anay tuso Google Playga. Markaad ku dhufataan, let me see, oo aad Google Playga timaadaan, programka aad shubanayso ee dad kanaas kaga dhuftay, hoosta waxay kaga qoraan wuxuu ka kooban yahay ads buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay maxay? Ads. Adsku marka muxuu yahay? Waa xayeysiis. So program kasta iska akhri inta aanad ku duubanin, ads ayuu ka kooban yahay. Badanka inta aydinku duubanin aad isaga akhriya, inta aydinku duubanin aada isaga akhriya. Badanka marka waxaa ku qoran hoostiisa meesha ay ku taalo install ama download, hoostooda waxaa ku qoran maxay? Waxaa ku qoran waxa la yidhaahdo download baa ku qoran, free ads baa ku qoran, raalli ahaada. Download hoosteeda waxaa ku qoran xayeysiis ama ads ayaa ku qoran. So adskaasi contains ads, xayeysiis buu ka kooban yahay. Way ku wada qoran yihiin most of them, ama way qariyaan. Hadhow adoo iska isticmaalaya programka, hoosta xayeysiis baa ka socda, waa lagu ganacsanayaa. So take care, guys. Casharkeena su-aasha ugu dambeysa waxaan leenahay iska update gareeya programmada. Programmada isticmaashaan mar walba update gareeya. Updateku faa'iido ayuu leeyahay. Faa'iidadu updateku leeyahay waxa weeyaan inuu kaa ilaaliyo waxa la yidhaahdo viruseski iyo balaayada cusbayd ee lasoo saarayay. Mar walba update gareeya. Faa'iidada updateka waan ku celcelin doonaa. Marka bartaasaan ku joojinana haddii Alla idmo.
Aad iyo aad ba daawashadiina ugu mahadsantihiin, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan. Wixii su-aal ah, just try Gmailkiinoo kale inaad ku xidhataan. Casharkan xiga, Facebooka laftiisa sida loogu xidho we will see, isaga laftiisa si telefoonka loogu xidho. Waxaa kaloo muhiim ah, telefoonkaaga cidna u dhiibin. Iminka haddii aad soo qaado oo aad tidhaahdid, "Okay, waxaa igu xidhan telefoonkii," oo qof kuu dhiibo, kii kalena passwordkaaga og yahay, muxuu sameynayaa? "Ii sheeg numberka, maxaa kusoo dhacay?" ayaa la dhihi. So telefoonkaaga ha u dhiibin cidna, meelna ha kaga tegin. Haddaa kaga tegaysana, waxaa la xidhaa notificationska soo dhacaya. Eeg halkaa, marka notificationka soo dhaco ee qofku soo furo, waa inaan waxba laga arag, waa laga xidhaa badhankaas laftiisa, iska xidha. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.